Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu Naxl. Waxaa noogu soo dambaysay haddii aayad aan beddelna buu yidhi Ilaahay, aayad kale booskeeda, Ilaahayna uu ku cilmi badan yahay wixii uu soo dejiyey, waxay dhahayaan Muxamedow muftar baa tahay, been abuurad ayaad la timid. Badankooduse ma oga Qur'aankan inuu nebigu been abuurta iska daaye. Malakul Jibriil ayaa Rabbi xaggiisa ka keenay oo qalbiga nebiga ku shubay si Qur'aanka loogu sugo dadka iimaanka leh, hanuun iyo bishaarana muslimiinta u ah. Walaqad naclamu, waan ognahay buu yidhi Ilaahay, annahum ayagu yaquuluuna inay odhanahayaan innamaa yucallimuhu, waxaa wax bara Muxamed, waxaa wax soo barbara basharun, qof bani aadam ah, bashar ayaa barbara lisaanu aladii, midka luqaddiisa yulxiduuna ay u leexinayaan oo ay leeyihiin kaas baa soo bara ilayhi xaggiisa, luqadda uu ku hadlana acjamiyun, waa acjamiyo, carab ma aha. Wa haadaa qur'aankuna lisaanun, waa luqad carabiyun, carabi ah, mubiinun oo faseex ah, luqad carabi ah oo cad waaya buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Nin acjami ah, carab iyo af carabi dhanba aan aqaan, oo Bishri lagu magacaabo magaciisa, ayuu marmar nebiga la fadhiisan jiray. Markaasee waxay yidhaahdeen Muxamed waxaan uu nagu kor aqrinaya mar walba ninkaasaa soo bara, waa nin carabi meel laga maro iyo wax lagu dhaho iyo wax lagu sheegay aan aqoonin. Bishri baa soo barbara, wuxuu soo baruu annagu nagu akhriyaa, saasay markaa yidhaahdeen. Tii ayaa la tilmaamayaa lana beeninayaa. Walaqad naclamu, waxaan ognahay xaqiiqdii, annahum ayagu yaquuluuna inay innamaa yucallimuhu, waxaa wax soo bara Muxamed basharun, nin bashar ah, ninkaa Bishri ah ayaa soo bara bay leeyihiin bashar. Lisaanu aladii, midka luqadiisa, lisaanu aladii, kii luqadiisa, yulxiduuna ay u leexinayaanay u iilayaan ilayhi xaggiisa, oy leeyihiin kaasaa wax soo barana, afka uu ku hadlo acjamiyun, waa cajami, ma aha af carab ah. Acjami waxaa la yidhaahdaa ama cajami wax walboon carabi ahayn, luqadda carabi ka soo hartoo dhan baa lagu magacaabaa, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala: walow jacalnaahu qur'aanan acjamiyan, haddaan qur'aanka acjami ka dhigi lahayn, laqaaluu lowlaa fusilat aayaatuhu, maxaa loo kala cadcadayn waayey aayaadkiisay dhihi lahaayeen. Aacjamiy wa carabiyun, nebiguna ma carabba, saasay dhihi lahaayeen. Hadda ninkaas ay leeyihiin Moxamed baa wax uu soo baraa, luqadda uu ku hadlo lisaanu aladii, kii luqaddiisa yulxiduuna ay u leexinayaan ay u tiirinahayaan ilayhi xaggiisana acjamiyun, waa acjami. Wa haadaa kanna lisaanun, waa luqad carabiyun, carabi ah, mubiinun, haddana markaa cad. Ina aladiina, kuwii, laa yu'minuuna aan rumaynaynin biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, kuwaan aayaadka alla rumaysnayna, laa yahdiihim allaahu, Ilaahay hanuunin maayo. Kuwa aan iimaanka lahayn, Rabbi inay rumeeyaan aan rabin, diyaar aan u ahayn, laa yahdiihim allaahu, kuwaa Ilaahay hanuuninhum, waxayna leeyihiin cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuun badan, cadaab aliim ahoo kakan oo xanuun badan bay leeyihiin. Ina aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynaynin biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, laa yahdiihim allaahu, Ilaahay hanuunin maayo, walahum.
Waxayna leeyihiin cadaabun cadaab aliimun ee xanuun badan. Innamaa yaftari waxaa abuurta alkadiba beenta aladiina laa yu'minuuna kuwa aan rumaynaynin biaayaati illaahi Ilaahay aayaadkiisa. Wa ulaa'ika kuwa hum alkaadibuuna, hum ayagu unbaa alkaadibuuna beenaalayaal ah. Waxa iftarada iyo been abuuradka wada, waxa wax dhambasho been sheega waa dadkaan iimaanka. Innamaa yaftari alkadiba, innamaa in kala maahee yaftari waxaa abuurta alkadiba beenta oo been abuurad iyo waxaan jirin la yimaadaa aladiina laa yu'minuuna kuwa aan rumaysnayn oo aan rumaynaynin biaayaati illaahi Ilaahay aayaadkiisa. Wa ulaa'ika kuwa hum alkaadibuuna ayagaa kaadibiin iyo beenaalayaal ah. Man kafara qofkii kufriya oo ku gaalooba billaahi Ilaahay min bacdi iimaanihi iimaankiisa kadib, qof inta Ilaahay rumeeyey xalaawadii iimaan ka dhadhamiyey, haddana hadduu Ilaahay ku kufriyo gaalnimo ku laabto, ilaa man ukriha kii la qasbo maahane, wa qalbuhu qalbigiisuna mudma'innun uu ku xasilan yahay biliimaani iimaanka, walaakinse man ku sharxa bilkufri gaalnimo sadran laabtii xabadka, fa calayhim kuwa korkooda ghadabun cara ahaatay oo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun markaa weyn. Aayaddu waxay ku soo degtay aala Yaasir. Reer Yaasir waxay ahaayeen dad aad loo cadaadiyey, dhibaato fara badan la gaarsiiyey, Ilaahay dartii ayaa loo dhibay, tawxiid ay qaateen dartii ayaa loo mashaakileeyey, cadaabkaa iyo dhibaatadaa badanna loo mariyey. Reer Camaar waxay ahaayeen waa Camaar ibnu Yaasir iyo Yaasir, reer Yaasir baan dhihi lahaa, iyo naagtiisii ama Camaar hooyadii oo Sumaye ahayd. Intaba waxay ahaayeen awaa'ilkii dadka ugu horhoreeyey ee Nebi Moxamed rumeeyey, tawxiidkana markaa qaatay. Laakiin ayay qoomkooda kala kulmeen mashaakil xooggan bay kala kulmeen, waa la dhibay, waa la cadaadiyey, mashaakil fara badan baa la gaarsiiyey. Maalin maalmaha ka mida iyadoo la cadaabayoo dhibaato la gaarsiinayaa nebiga meesha soo maray, kolkaasuu yidhi sabran aala Yaasir, reer Yaasirow sabra, mawcidkiinnii ballantiinnu waa jannadee, jannadaa mawcidkiina yahaye adkaysta oo sabra. Abijahal intuu u yimid ayuu Sumaya u yimid, markaasuu ku yidhi caay ilaahyada Moxamed sheegaayo, Laata iyo Cusana ammaan tuu bay tiri. Markaasay yee diiday hadalkiisa iyo waxyaabaha uu markaa ku socdo. Caay buu yidhi Laata iyo ammaan Laata iyo Cusa, ilaaha Moxamed sheegayana ku kufri oo diid. Waxaasoo dhan way diiday, way samayn weysay, mashaakil badan siiyeen, ilaa markii dambe eeba uu watay intuu soo qaatay uu ku dhuftay ilaa farjigeedii gadaal uu markaa uga bixiyey, Sumayana ay meesha ku dhimatay. Sumaya waxaa lagu tilmaamaa inay tahay awal shahiida oo islaamka u shahiiday, gabadhii ugu horraysay alla dartii loo dilay islaamka dartii inay Sumaye ahayd. Yaasir baa loo yimid, asagana sidii iyo si kale waa la dilay. Yaa soo haray? Camaar oo wiilkoodii ahaa. Markuu arkay dhibka hooyadii aabbii la gaarsiiyey, markay u yimideen ay dhaheen gaal noqo, waa yahay buu yidhi. Waa oggolaaday oo tiibuu ka oggolaaday gaaladii. Kadibna asoo walbahaarsan oo walwalahaya oo laabtiisu ay aad u dhibaato badan tahay oo arrintaa ka walwalsan buu rasuulka u yimid. Qisadii buu uga sheekeeyey. Rasuulkii Allow arrin buu yidhi, maxaad qalbigaaga ka dareemaysaa buu dhahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Maxaad laabtaada ka dareemaysaa? Tama'niino iyo xasilooni aan Ilaahay diintiisa ku xasilanahay, iimaankaygana uu aad yaad u fiican yahay yaa qalbiga iigu jira, laakiin ayagaan rabay inaan kaga soo badbaado. Rasuulku dhib male buu yidhi sala allahu calayhi wasalam.
Iimaankaagana wax uu gaarsiinaya arrintaa ma jiro. Weliba hadday kuu soo laabtaan adna laaba buu yidhi. Hadday kuu soo noqdaan oy mar labaad kugu qasbaan xataa sidii dheh. Saa darteed buu Ilaahay aayaddan soo dejiye: man kafara billaahi, qofkii Ilaahay ku kufriya, min bacdi iimaanihi, rumayntiisa kadib, ilaa man ukriha, qof la ikraahay oo la qasbay maahayn, wa qalbuhu, qalbigiisuna iimaanka kaa laakiin kuma jiro. Laakiin qofkii Ilaahay ku kufriya iimaan kadib, fa calayhim ghadabun min Allah, macnuhu waa sida korkooda carrada Allah ahaatay, walahum cadaabun cadiim, cadaab weynna way leeyihiin, ilaa man ukriha, qofkii la ikraaha maahan. Camaar ibni Yaasir oo kale sidii loo qasbay qofkii loo qasba maahan. Wa qalbuhu mutma'innun biliimaan, qalbigiisana iimaanku wuu ku xasilan yahay. Walaakin man sharaxa bilkufri sadran, laakiin qofkii xabadka ka rumeeya oo laabta ka geliya gaalnimo, afka keliya aan ahayn oo inta laabta ku suga, fa calayhim ghadabun min Allaahi, ghadab iyo carro Allah korkooda ahaatay, walahum cadaabun cadiimun. Man kafara billaahi, qofkii Ilaahay ku kufriya, min bacdi iimaanihi kadib, ilaa man ukriha, qof la qasbay maahane. Sidaa darteed rasuulku wuxuu tilmaamay in ummadda Nebi Moxamed loo cafiyey wixii nisyaan ahoo ilow uga dhaca. Waxaa loo cafiyey wixii khata' iyo qalad uga dhaca oo aysan ulakac u samaynin, iyo wamastukrihuu calayhi, wixii lagu ikraaho. Bastoolad baa laguu soo qaataa lagu yidhi waa lagu dilayaa, ama gaal noqo, gaal baan ahay eh, horayna u soco. Hadday kaa tagaanna iimaankaagii masaajidkaagii gal. Qori baa laguu soo qaatoo lagu yidhi fur naagtaada, haddii kale waa lagugu tirinaya, ama seef baa laguu haystaa, 100 dalqan ku furay dheh, hadday kaa tagaana naagtaada wado. Xaaladahaasoo dhan wixii qofka lagu ikraaho, laakiin inta qori laguu soo qaataa lagu dil qofkaas, haddii kale adaa lagu dilaa, waa laydil raba dhimaysid, ha lagu dila adig. Naf iyo naf baa timid, naftaas naftaada kama fadli badna. Saa darteed buu Ilaah yidhi: man kafara bi, Ilaahay ku kufriya, min bacdi iimaanihi, rumayntiisa kadib, ilaa man ukriha, qof la ikraahay oo la qasbay maahane, wa qalbuhu, qalbigiisana mutma'inun uu yahay kii ku xasilan oo ku deggan biliimaani, iimaanka, kuwaasi Ilaahay canaagiisay leeyihiin. Walaakin man sharaxa bilkufri sadran, qofkii xagga laabta kaga sharxa oo ku waasiciya oo dhex geliya kufrinimada, fa calayhim ghadabun, ghadab ayaa korkooda ahaaday, ghadab ayaa korkooda ahaaday buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Fa calayhi ghadab oo min Allah, Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo cadiimun markaa weyn buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Cadaab cadiim ah oo weyn ayay leeyihiin. Daalika arrintaana waxay ku dhacday biannahum, bisababi annahum, ayagoo ahaasho ay ahaayeen sababteeda, istaxabbuu, kuwa jeclaystay, alxayaata addunya, nolosha dhow ayay, cala alaakhirati, aakhira ka doorteen. Wa anna Allaha, Ilaahayna, laa yahdi, ma hanuuniyo, alqowma alkaafiriina, qoom gaala ah, qoom kaafiriin ah ma hanuuninaya. Daalika arrintaa waxay ku dhacday biannahum, ay bisababi annahum, ayagu ahaasho ay ahaayeen darteed, istaxabbuu, kuwa jeclaystay, alxayaata addunya, nolosha adduunkay ka doorbideen oo ay ka jeclaysteen, cala alaakhirati, aakhira dusheeda. Wa anna Allaha, Ilaahayna, laa yahdi, ma hanuuniyo, alqowma alkaafiriina, qoom gaala ah. Ulaa'ika kuwa aladiina kuwii waaye tabaca Allaahu, Ilaahay uu daboolay, calaa quluubihim, quluubtooda, wa samcihim, maqalkooda, wa absaarihim, araggooda, wa hum ayagu alghaafiluun, kuwii ghaafiliin ah oo ilowsanoo xaqa iyo diinkaba dhinac maray waaye. Ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwii tabaca Allaahu, Ilaahay uu daboolay, calaa quluubihim, quluubtooda, wa samcihim, maqalkooda, wa absaarihim, iyo araggoodaba. Wa ulaa'ika kuwa hum ayagu alghaafiluuna, kuwa moog waayo xaqa iyo diinkay moog yihiin. Laa jarama, waxa xaqiiqo ah, annahum ayagu fi alaakhirati, Aakhirahum alkhaasiruuna, kuwa khasaaray inay yihiin. Aakhira kuwa khasaaray waaye. Humma intaa kadib ina rabbaka Rabbiga liladiina kuwii haajaruu hijrooday min bacdi maa futinuu, markii la fidneeyey kadib, humma kabacdina jaahaduu dagaalamay oo diriiray, wa sabaruu sabray, ina rabbaka Rabbigaa min bacdiha markaa kadib kii dhaafid badan waaye, raxiimun ee naxariis badan subxaanahu wa tacaala. Intaa kadib Ilaahay waa u dhaafayaa waana u naxariisanayaa, khayr iyo wanaag fara badanna wuu siinayaa. Laa jarama, waxaa xaqiiqo ah annahum ayagu fi alaakhirati aakhirahum alkhaasiruuna, kuwii khasaaray inay yihiin. Humma intaa kadibna ina rabbaka Rabbigaa liladiina kuwii haajaruu hijrooday min bacdi maa futinuu, markii la fidneeyeyoo diintoodii lagu dhibay oo lagu imtixaamay oo meel ay ku baxsadeen ay waayeen kadib isaga tegay magaaladii oo ka hijrooday, humma kadibna jaahaduu jihaaday oo wasabaruu sabray, ina rabbaka Rabbigaa min bacdiha markaa kadib lagafuurun kii u dhaafid badan waaye subxaanahu wa tacaala, raxiim aaday. Walaqad naclamu, waan ognahay buu yidhi Ilaahay, annahum ayagu yaquuluuna inay odhanahayaan innamaa yucallimuhu, waxaa wax soo barbara Muxamed, basharun, bashar ayaa wax soo bara. Lisaanu aladii kii luqadiisii carabkiisa yulxiduuna ay u iilayaan ay u tiirinahayaan ilayhi xaggiisay leeyihiin wax buu soo baraana acjamiyun acjami waayo carabi maba yaqaanba. Wahaadaa midkaa nebiga uu ku hadlayana lisaanun waa luqad carabiyun carabi ah mubiinun ee markaa cad. Ina aladiina kubi laa yu'minuuna aan rumaynaynin biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisana, laa yahdiihim allaahu, Ilaahay ma hanuuninayo. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab aliimun ee xanuun badan. Intana aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynaynin biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, wa ulaa'ika kuwaana hum alkaadibuuna, beenaalayaal waaye. Man kafara qofkii ku kufriya billaahi Ilaahay min bacdi iimaanihi rumayntiisa kadib, ilaa man ukriha qof la ikraahay oo la qasbay maahane, wa qalbuhu qalbigiisuna mutma'innun uu ku xasilan yahay biliimaani iimaanka, walaakin man sharaxa bilkufri, macnaha kaa cadaab buu leeyahay. Walaakiinse man sharaxa qofkii ku sharxoo ku waasiciya geliye oo kaga qanca bilkufri gaalnimada sadran xagga laabta, fa calayhim ghadabu korkooda caraa ahaatay oo min Allaahi Ilaahay xaggiisa looga caroodo, walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab cadiimun ee markaa weyn. Daalika arrintaana waxay ku dhacday bianna ayagu ahaasho ay ahaayeen darteed istaxabbuu kuwa jeclaystay alxayaata addunya, nolosha dhow ayay cala alaakhirati aakhira ka doorteen. Wa anna Allaaha Ilaahayna laa yahdii ma hanuuninayo, wa anna Allaaha Ilaahayna laa yahdii ma hanuuniye alqowma alkaafiriin qoom gaalo ah. Ulaa'ika kuwaana aladiina kuwii waaye tabaca allaahu Ilaahay uu daboolay calaa quluubihim quluubtooda, wa samcihim maqalkooda, wa absaarihim iyo araggoodaba. Wa ulaa'ika kuwaa hum ayaga uunbaa alghaafiluuna kuwa xaqa moog ah. Laa jarama, waxaase xaqiiqo ah annahum ayagu fi alaakhirati aakhirahum alkhaasiruuna kuwa khasaaray inay yihiin. Humma intaa kadibna ina rabbaka Rabbiga liladiina kuwii haajaruu hijrooday min bacdi maa markii la ineeyey kadib, humma kabacdina jaahaduu diriray oo dagaal galay, wa sabaruu haddana sabray, ina rabbaka Rabbigaa min bacdiha intaa kadib lagafuurun waa kii u dhaafid badan, raxiimun haddana naxariis badan oo u naxariista yowma ta'tii kullu nafsin tujaadilu can nafsiha. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.